Hadda musana haddii la yidhahdo, ciraabka musana baa la ciraabi, abawaani iyo akhawaani baa la odhanay. Haddii jamci mudakkar saalim lagu jamcina, waa saas, abawuun iyo akhawuun la odhanaya, ciraabkoodi baa la marin. Marka mufrad waa inay noqdaan, mukabaro waa in la weyneeyo. Maxaa baxay? Musaqara hadday noqon la tasqiiriyo. Ya ubayun, ubayun, aabayarow haddii la yidhahdo, ubayun, ukhayun, walaalyarow, ciraab caadi, xaraka daahira la ciraabi hadday mufrad noqdaan. Yani waayahay, waa kaa ko. Hadday musano noqdaan iyo jamc, ciraabkoodii baa la ciraabi. Hadday yani musaqar noqdaan oo la tasqiiriyana, ubayun la yidhaha, ukhayun, xaraka daahira la ciraabi. Xaraka daahira waa in la idaafeeyaan, waa inay idaafaysan yihiin. Abuuka, akhuuka. Haddii idaafada laga gooyo oo aan la idaafaynin, xaraka daahira la ciraabi. Jaaa abun, ra'aytu aban, marartu biabin, caadi, xaraka daahira la ciraabi. Idaafadu waa inay tahay ligayri yaai lmutakalim. Waxa loo ilaafeeyey yaa mutakalim waa inay tahay. Abuuka, hadda kaaftaa khitaabkaa loo ilaafeeyey yaa mutakalima. Abuuka, akhuuka, abuuhu, akhuuhu. Ay yaa mutakalim haddii loo idaafeeyey, abii la yidhaha, jaaa abii, ra'aytu abii, marartu biabii, xaraka muqadar ahaa la ciraabi. Xaraka muqadar ah qabla yaai lmutakalim lagu qadaray ayaa la ciraabaya. Yaa nisbo waa inaysa gelin. Yaa nisbo, ya abawiyun, akhawiyun, xaraka daahira la ciraabi. Yaa nisbo waxaa la yidhaha yani makiyun iyo basriyun iyo yadaas yaa nisbo. Makiyun, maka mid loo nisbeeye wey. Shaaficiyun, shaafici mid loo nisbeeye wey, waa shaafici ninkaas. Ya xamariyun, xamari, ay mid xamar loo nisbeeye, waa nisbo. Nisbo ya-daas waaye yaa nisbada la yidhaha. Hadday gashana wuxuu noqonayaa xaraka daahira la ciraabi. Ay xaraka daahira ayaa la ciraabaya. Fu waa inuu miimka khaali yahay baa famku waa inuu miimka khaali yahay. Haddii miim la geliyo, waayo xaraka daahira la ciraabi. Famuka waa la iska odhan, famuka, haadaa famuka. Ay duu bimacnaa saaxib waa inay tahay, ismu jinsina waa in loo ilaafeeyo. Duu maalin, saaxibu maalin. Sideeddaa shardi baa loo shardiyaaye. Waxay asmaa lkhamso shuruudeedaas mar hadday oofsato, markii la godayo wow baa lagu godaa, marka la nasbinayana alif baa lagu nasbin doona, marka loo sameeya baa lagu nasbin doona. Waa gaari doonta, khalaas. Asmaa lkhamsa. Marka wowdii waxay calaamatu rafco noqotay laba meelood. Jamac mudakar saalim ood ogaatay oo sifa iyo jamac, sifa iyo calam baa laga jamciyaa baa lagu yidhi. Jamac mudakar saalim ya iyo asmaa lkhams, labadaa meelood. Labadaa meelood bay wowdii calaamatu rafco noqotay niyaabatan can idam. Ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fi mawdacayni, fi jamci lmudakar saalim iyo wa fi lasmaai alkhamsa, wahiya abuuka wey, wa akuuka wey, waxamuuka wey, wafuuka wey, waduu maalin. Rafca calaamaadkeeda afar bay ahayd. Waay afarti calaamo. Waxaan hadda haynaa laba calaamo iyo meelihii ay degayeen. Damo afar meelood bay degtay: ism mufrada, jamcu mudakar saalim, waxaan leeyahay ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu maanu saalim iyo ficil mudaaricun aakhirkiisa waxba la xiriirsan. Damo afar meelood bay degtay. Wowna laba meelood bay degtay: jamc mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa. Laba calaamo iyo lix makaan baan hadda haynaa, laba calaamo iyo lix makaan. Alif waa calaamadii saddexaad, musanay degi. Nuunna waa calaamadii afraad, afcaalu khamsay degi. Laba calaamo iyo laba makaanna waa noo dhaman yihiin. Afar calaamo iyo sideed makaan bay rafca calaamaadkeedu noqon doonaan wey. Insha Allah. Rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifd almursaliina wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wa ama alalif fatakunu calaamatan lilrafci fi tasniyati alasmaa'i khaasa. Waxaan ku soo jirnay calaamaat alicraab, macrifatu calaamaat alicraab, icraabka calaamooyinkiisii calaamada macrifadeedii ayaan kusoo jirnay. Marxaban. Icraabkii wuxuu ahaa afar qayboodoo yuu u qeybsamayo, aqsaam afar wuxuu lahaa: rafco iyo nasbo, khafdo iyo jasmi.
Rafca oo u horreysay waxaan nidhi afar calaamo ay leedahay. Iyo sheekhu soo yiri afar calaamo ayay leedahay. Waxay ahaayeen afar: damo iyo wow, alif iyo nuun. Afartaa calaamo ayay rafco lahayd. Damadii waxay degtay afar meelood: fi lismi almufrad wa jamci taksiir wa jamci almu'anafi asaalim waalficli almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Wowna laba meel, laba makaan bay degtayoo fii jamci lmudakari saalim iyo wa fi lasmaa'i alkhams. Laba calaamo iyo lix makaan ayaan ka soo baxnay. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa calaamadii saddexaad oo rafca calaamaadkeeda ka mida, alalif weeye, alif. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu calaamatan bay noqoni lirafci, rafca ayay calaamo u noqonay ku tusinaysaa fii tasniyati alasmaa, asmaada la tasniyeeyey, musanaha ismiga la yidhahdo wey. Khaasatan akhusu, waan khasisayaa khaasa. Aliftu waxay noqotaa calaamaatu rafco musana ismiga la yidhahdo bas. Musana markii la godayo alif baa lagu godaa, alif baa lagu godaa niyaabatan can idamma. Aliftaa marka damay naa'ib ka tahay wey. Damadii baa asal ahayd oo rafac calaamaadkeeda asal ahayd, soo maha? Marka musane markii la godayo alif baa lagu goday niyaabatan can idamma. Jaaa zaydaani, jaaa zaydaani, jaaa ficil maadi weeye, azaydaani faacil weeye, marfuuc weeye, wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamma liannahu musana. Musanana dee alif baa lagu godaa. Wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Zaydaani nuuntaa ku jirta. Marka aliftii waxay degtay oy calaamatu rafco noqonaysaa ayadoo damo ka naa'iba ismiga la yidhaahdo musanne, almusana. Musanne maxaa la yidhahdaa? Musanne waxaa la yidhahdaa kullu ismin naaba can ithnayni wa agnaa can ilmutacaadifayn biziyaadatin fi aakhirihi saalixin litajriid wa cadfi milihi calayh. Xadda musanaha waa intaa. Kullu ismin, ismi kulligii, naaba can ithnayni, laba labuu ka naa'ib noqonaya, dalla cala ithnayni waa la yidhaha, laba ku tusiyey, laba qof buu ku tusinayaa ama ka naa'ib yahay. Ko biziyaadatin fii aakhirihi buuna kugu tusinaya, biziyaadatin fii aakhirihi. Kullu ismin, ismi kulligii weeye, naaba ka naa'ib noqday can ithnayni wa aqnaa can ilmutacaadifayn, in labadii shay laysku cadfuu kaa kaafinayaayo isagaa ku tusinaya. Zaydun wa zaydun intaad dhihi lahayd zaydaani baad dhihi, jaa zaydaani aqnaa can ilmutacaadifayn, in laysku cadfo labadoodii buu kaa deeqi. Biziyaadatin fii aakhirihi buu kaaga deeqi, biziyaadatin fii aakhirihi. Xaalatu rafcaha waa alifta iyo nuunta, xaalatu nasbahana waan gaari doonaaye waa iyo iyo nuun, xaalatu rafcaha iyo xaalatu nasbaha iyo xaalatu jarka. Biziyaadatin fii aakhirihi, ziyaadada aakhirka uu ku wato waayahay yuu kaaga deeqaya. Saalixin litajriid, in ziyaadada laga dhartiro oo laga reebaa yuu u suuban karaayo. Zaydaani soo maha? Zayd baa la dhihi karaa, zaydun, ziyaadada waa laga reebay. Wa cadfi milihi calayh, wa cadfi milihi calayh, in labadooda laysku cadfo. Ay jaaa zaydun baa yimid, wa zaydun, zayd kalena wuu yimid. Ya cadfi milihi calayhi, yacni labada laysku tasniya shayga maxaa rabaa markay musanaha ka suuroobi karto, isaga afraaddiisu waa inay koonka ku badan tahay oo isagoo kale la heli karo, markaasaa laysku tasniyin karaa. Waa ina cadafkiisu ansaxayo oo isagii oo kale la helayo. Amaa wixii fardi ku ah koonkaba keligii ku ah musana ma ka ansaxaya? Yani maxaa laisku tasniinaya? Wax lagu cadfo male de, isaga bas waa asagi bas. Masalan yani ashamsaan baa tiri, ashamsaan Min baabi taqliib bay yidhaahdaano. Aye, naxwiyiintu waxay leeyihin min baabi taqliib waxa la yidhahda waa la qaalibay oo qoraxdii iyo dayixii baa laysku tasniyey. Shamsaan markii laleeyahy ama qamaraan markii laleeyahay, midkood baa la qallibay oo kii kale yaa lagu tasniyeeyey. Ma ogi, laba qorax maba jirtaba. Shamsaani ma laba qorax baa jirta? May, waa qoraxdii dayaxa. Taqliib baa leeyahy, taqliib. Mid baa magaciisii kii kale lagu daray oo la qallibay. Labada waalid soo abawaan layskama yidhahdo. Abawaan, abawaan yacni laba aabba maaha, waa hooyiya aabbo. Hadda hooye magaceeda aabba lama dhehe, unbay ahayde. Abawaan wixii loo leeyahy waa taqliib, waa la qallibay, yacni magacii kanaha labadoodiiba la siiyey wey macnihi abawaan. Marka shamsaan iyo qamaraan noocaas oo kale wa ama dayaxa unbaad qallibi qamaraan baad dhihi, ama qoraxda unbaad qallibi shamsaan baad orani, waa sidaas. Ismiga musanaha la yidhahdo waa ismigaas. Kulusmin ismi kulligii weeye musanne naaba can isnayni, labu ka naa'ib yahay, yacni labu ku tusinaya wey. Musanne waa labo, aya labu ku tusinaya. Ko wa aqnaa can ilmutacaadifayn, labadii inaad isku cadaftuu kaa deeqi, biziyaadatin fii aakhirihi. Ziyaadada aakhirka ku wato waa maxay? Xaalatu rafcaha waa alif iyo nuun, xaalatu nasbaha iyo xaalatu jarkana waa ye iyo nuun. Biziyaadatin fii aakhirihi, zaydaani iyo zaydayni, zaydayn, ra'aytu zaydayni iyo maratu bizaydayn baa la odhanayaa nasbaha iyo jarkana la odhan doonaayo. Yaa baa lagu nasbinayaa, nuuntuna dee waa tii ciwadun cani tanwiini filismi mufrad ahayd, weligeedba way la soconaysaa. Ay biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriid, in la dhartiru u suuban karaayo. Zaydun baa la odhan, waa laga reebi. Wa cadfi milihi caleyh, wa cadfi milihi caleyh, isagoo kale in lagu cadfaa suurooy. Marxaban. Haddee saalixin litajriid markii lagu leeyahay, wax aan yani lagaba reebi karin aliftaa oon laga dhartiri karin ayaa baxayo. Saalixin litajriid, ziyaadada in laga dhartiraa. Zaydaani sooma hayn, zaydun baa laska yidhi. Maxaa baxay marka? Waxaan ziyaadada lagaba reebi karin, kilaa iyo kiltaa oo kale, isnaani iyo isnataani oo kale, mulxaqaadka musanaha wey. Musano xaqiiqa iyo mulxaq baa jira mogta, mid la haleeshiiyey ciraabka unbaa laga haleeshiiyey, ma aha musano, laakiin ciraabkiisii oo kale unbuu ku yimid. Kilaa iyo kiltaa, kilaa iyo kiltaa hadda aakhirkaa ziyaaday ku wataan oo aliftaasi aakhirka ku wataan, laakiin ma laga dhartiri karaa? Maya. Weligaa kilun iyo kiltun laba arag mufrad maba lebo, mufrad bama le. Kilaa iyo kiltaa unbaa lagu arkay. Marxaban. Marka mar haddaynaba suuroobaynin in laga dhartiro, musano ma noqon karo, ma aha musane. Shayga waa in la dhartiri kara. Marxaban. Shuruud buu leeyahay musanuhu. Musanuhu shuruud buu leeyahay sideed ah, sideed shardi buu leeyahay ismiga musanaha noqonay. Wuu kuu dhigayaa kitaabku, Ashmaa'i wuu qoraya. Shuruuddaa waxaa weeye: alawal an yakuuna mucraban. Ismiga musanaha laleeyahay waa inuu mucrab yahay, mebni lama tasniyeeyo. An yakuuna mucraban, waa inuu mucrab yahay. Siba weyhi hadda waa mebni, siba weyhaani lama odhan karo, waaba mebni, mebni lama tasniyeeyo. Hadhow yani markii la gaaro waayahay mawsuul, mawsuulkoo kale, ismu mawsuul iyo yani ismu ishaare iyo waaya alladaani iyo allataani iyo waxaasoo kale haddaad mawsuulka ku aragto, calaa suurati lmusanaa bay ku yimaadeene, ma aha musana xaqiiqa. Xale waaba mebni, mawsuulku waa mebni, ishaaruhu waa mebni. Marka asmaada mabniyaadka haddaad ku aragto wax musanihii oo kale camal ah, alladaani iyo allataani, waxaas haddaad aragto, calaa suurati lmusanaa bay ku yimaadeen, ma ogiye musana xaqiiqa maaha. Musanaha shardigiisu mucrab inuu yahay mashardi ismi mucrab un baa la tasneeyaa bas oo musano noqon karo. An yakuuna mucraban, waa inuu mucrab yahay. Ko shardiga labaad an yakuuna mufradan, wa an yakuuna mufradan, mufrad waa inuu yahay. Maxaa baxay? Kii marka horeba musano sii ahaa ama jamca sii ahaa lama tasniyeyn karo. Waa in ismiga la tasniyeynaya waa inuu mufrad yahay. Zayd isagoo ahaa zaydaani la dhig, rajul rajulaani. Marxaban.
Marka waa inuu yahay, waa yahay mufrad, waa inuu yahay shardiga labaad, mufrad waa inuu yahay. Shardiga saddexaad, an yakuuna munakaran, nakira waa inuu yahay nakiro. Ismi macrifo ah lama tasniyeynayo, ee marka la tasniyeynayo waa inuu marka hore yahay nakiro. Rajul soo maa, rajulaani, qaala rajulaani, rajulaan, ay waa nakiro. Hadde zaydaani baad maanta o dhan igu haysay, jaa zaydaani, raytu zaydayni, martu bizaydayn baad ku haysa. Zayd soo macrifo mahay oo ismi calame gaari doona macrifo. Ay waxaa la leeyahay Zayd isagoo yani sidiisaa macrifo u ah lama tasniyeeyo, musano lagama dhigi karo. Marka musanaha laga dhigayo waa in shuyuuc la niyoodo oo Zayd nin magacii waayo soo maha. Zaydyo fara badan baa lagu dhex riday, meeqa Zayd baa jirta? Way fara badan yihin soo maha? Magaalada intaasoo Zayd baa joogta soo. Markaa dee shuyuuc buu noqonoo markii zaydyaha farada badan lagu dhex waxaa dhihi jaa zaydaani, war laba zaydin baa yimid, waa labade talow ya saa inaad niyooto oo shuyuucaas inaad ku rido aad markaa saa nakire ku noqdaan ma ogiye, waa isagoo sidiisi calam oo ah lama tasniyeeyo. An yakuuna munakaran, nakiro waa inuu yahay, saasaa shardiga. Shardiga afraad, an yakuuna gayra murakab, murakab waa inuusan ahayn ismi mufrada waa inuu yahay, murakab waa inuusan ahayn. Baclabaka oo kale hadda, baclabaka tarkiib masji a la yidhaha soo maha, laba magac bu waa la isku daray, hal magac laga dhig. Baclabakaani lama dhigi karo, waa inuu mufrad yahay ismiga waayahay oo murakab. An yakuuna gayra murakabin, hayru murakab waa inuu yahay. Shardiga shanaad, an yakuuna muwaafiqan fi lafdi, labada laysku tasniyeynayo waa inay lafdiga iska waafaqsan yihiin. Maxaa baxay? Fakharaja bidalika albakraan, tasniyatu Abi Bakr iyo Cumar. Ayahay, jaa albakraani baa tiri, labadii Abubakar baa yimi oo adigoo ujeeda Abubakar iyo Cumar ujeeda, dee lafdigooduba isma waafaqsanay, seed isugu jamcin? Labada isku lafdiga unbaa la isku jamcin karaa. Laba Cumar hadday yihiin Cumaraan waa la dhihi karaa, laba yani Abubakar hadday yihiin yani Bakraan waa la odhan karaa, laakiin laba kala magac ah layskuma dari karo, ilaa min baabi taqliib waxa la yidhahdo oo dee xoogaa la luqluq, min baabi taqliib mid baa la qallibay magaciisii, laakiin tasniya lama dhigi karo kale. Tasniya xaqiiqadeedu waa laba shay isku lafdi ah, muwaafiqan fi lafdi baa shardi ah, lafdiga iska waafaqsan yihiin. Shardiga lixaad, an yakuuna muwaafiqan fi lmacna, macnahana waa inay iska waafaqsan yihin, lafdigana waa iska waafaqsan yihin, macnahana waa iska waafaqsan yihin. Maxaa baxay? Fakharaja bidalika alcamraan, tasniyatu Camar iyo wa Cumar, Camar iyo Cumar xagga macnihii bay isku khilaafsan yihiin. Camaraan lama dhihi karo, Camaraan ama Cumaraan. Shardiga toddobaad, an yakuuna lahu mumaasilun, mumaasil waa inuu leeyahay ismiga marka la tasniyeynayo. Zaydkan hadda zayd kale waa inuu jiro. Hadda zaydyo badan baa jooga soo maa, rajul niman fara badan baa jiro, isagoo kalaa jiro, waaya mumaasil buu leeyahay, markaasaa rajulaan la odhanay. Fakharaja bidalika ashamsaan, ashamsaan baa tiri, labadii qorax, laba qorax miyaa jirto? Hal qorax baa jirto. Shamsadu hal bay bahayd, waxaad ku tasniyeysay waa maxay baa layidhi? Shamsada kale waa shamsaan. De min baabi taqliib baan ujeedaa oo dayixi iyo qoraxdaan ujeedaa inaad tidhaahdo, oo xaggaasna hadde waa luqluuqa, xaggaan baa baabi taqliib markii la yidhahdo waa xaggaa unbaa loo luqluuqayaa mooye, ma aha ay musanadhaba ma noqonaya. Mumaasil waa inuu leeyahay shayga marka la tasniyeynaye oo isagoo kale ay uu adduunyada joogeen. Marxaban. Shardiga sideedaad, allaa yugnii canhu gayruhu. Marka ismigaa la tasniyeynayo lafdi kale waa inaan looga kaaftoomin oo kaa deeqin. Hadduu mid kaleba kaa deeqo, asaga tasniyadiisaba looma baahno. Sawaaun hadda sawaa ya sawaaun waxaa isku mid ah, sawaaun waxaa jin ah, sawaa ya waa waxa isku mid ah. Sawaa'aani lama yidhaahdo, lama tasniyeyo sawaaun, Lafdigaas sawaaun la yidhaahdo, sawaa'aani lama yidhahdo ama siwaa'aani lama odhanayo. Maxaa looga kaaftoomay? Siyaani baa looga kaaftoomay, siyaani. Marka ismiga markii la tasniyeynayo, musane laga dhigayo, allaa yugnii canhu gayruhu, kayrkii waa inuuna kaa deeqin lafdigaas lafdi aan haynba lafdigaan tasniyadiisa haddii lafdi kale looga kaaftoomay, sawaaun tasniyadeedii siyaani baa looga deeqtoomay, looma baahno marka sawaaani la yidhahdo ya. Marka haddii keyrkii looga deeqtoomo tasniyadiisa looma baahno kaas. Sideeddaa shardi buu leeyahy ismiga musanaha ah ee la tasniyeynayo, sideeddaa shardi buu leeyahy. Shardulmusanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaasilun lam yugni canhu gayruhu. Sideedda shardi, sideeddaa shardi ayaa loo shardiya musanaha. Marka ismigaas musanaa la yidhaha, musane, ismigaa musanaha ah xaalatu rafca markuu joogo la godayo alif baa lagu godaa niyaabatan can idama, niyaabatan can idama. Musana waad ogaatay, xaddiisa waad baratay. Kullu ismin naaba can isnayni wa aghnaa can ilmutacaadifayn biziyaadatin fi aakhirihi saalixin litajriidi wa cadfi milihi caleyh. Intaa waa xadiis. Ma huwa almusana haddii lagu yidhahdo, shuruud lmusana sheeg haddii lagu yidhahdana waa sideedda shardi, sideedda shardi buu leeyay musanaha. Ismigaa musanaha dee haddii la godayo alif baa lagu godaa niyaabatan can idama, khalaas, wanuuna ciwadu can itanwiini fi lismi mufrad. Musana waa intaa. Hadhow markuu mansuub noqdo waan gaari doona, yaa baa lagu kordhabay, marka la hoos dabana yaa baa lagu hoosabi, waa caadiba, weligiiba waa saas. Musane meel aad ku aragtabo hadduu marfuuc yahayna alif buu ku godanya, hadduu mansuub yahay ama majruur yahayna yaa unbuu ku kordhabaya ama kuhoos yani ku hoosdaban yahay meeluu joogaba. Xaddiisuna waa intaa, shuruuddiisuna waa intaa, wax kale uu leeyahay male. Musane waka musanaa marka saa u ogaato, yani xaddiisii waad ogaatay, shuruuddiisiina waad ogaatay. Shuruuddaa wixii laga waayo ciraabka musanahana lagu arko oo alif baa lagu goday xaalatu rafcihi, xaalatu nasbihi, xaalatu jarkiina waxaa lagu arkay ya, shuruudii musanahana laguma hayo, mulxaq baa la dhihi, mulxaq. Walaa mulxaqan bihimaa soomaana sooleyn hadda markaan mufradka soo xadeynayno, maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa. Wixii yani ciraabka musanaha ku yimid, ciraabka musanihi baa lagu arkay, shuruudii musanihiina ma leh. Markaad ka dhowrto sideeddii shardi ma leh, ma oofinayo. Xaddi musanaha lagu yaqaanay ma leh. Waxaa la dhihi waa mulxaqun bilmusana. War musanaha la haleeshiiyey laga dhaha, ciraabkaa laga haleeshiiyey waa mulxaq. Mulxaqaadka musanaha marka waxay noqonayaan waayahay laba qaybood, waa afar lafdiya: kilaa iyo kiltaa iyo isnaa iyo isna, aye, ithnaani iyo isnataani. Afartaa lafdiya waa mulxaqaad leeyahay. Aye, ithnaani iyo ithnataani mutlaqanba musanaha ciraabkiisii bay ku yimaadeen. Kilaa iyo kiltaana bishardi idaafatihimaa ila damiir, waa in damiir loo idaafeeyo. Kilaa iyo kiltaa, kilaahumaa iyo kiltaahumaa in lamiir loo idaafeeyo waa shardi markay ciraabka musanaha ku imaaneen. Kilaa iyo kiltaa waa mulxaq, ciraabkii musanihii bay ku yimaadeen, laakiin bishardi idaafatihimaa ila damiir. Kilaa, kilaahumaa iyo kiltaahumaa, kilaahumaa labada nin mid kasto, kiltaahumaa labada naagood mid kasto, mid kasta waayo. Ithnaani iyo ithnataanina bilaa shardi ayagu, ama damiirha loo idaafeeya wax kale waxba haddaan yama la idaafeynayo. Ithnaani iyo ithnataani mutlaqanba waa la heshay musanaha ciraabkiisa ku yimaada. Musana waad ogaatay marka wixii mulxaqoo la heleeshiyeyna baratay waa kilaa iyo kiltaa iyo ithnaani iyo ithnataani. Ciraabkii musanahay ku yimaadeen oo alif baa lagu godi, ya baa lagu kordhabi oo lagu hoos dhabi, musanana ma aha. Oo maxay la noqon waayeen? Shuruuddii musanaha laga waayey, sideedahay, sideeddii shardi waxaan oobsanin ma aha musane, waa mulxaqun bilmusana. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu calaamatan bay noqoni lirafci, rafcay calaamo u noqotaa fii tasniyati alasmaa, asmaadii la tasniyeynayey, fii tasniyati alasmaa ay khaasatan akhusu waan khasisayaa khaas fii tasniyati asmaa'i ya ay fi lmusana. Sannaa wuu labeeyey Tasniyatan waa masdar, sannaa tasniyatan tafcila bimacna almusanna min tacbiiri lmasdari wa ilaahi fi ismi mafcuul, yani fi lasmaa'i almusanna, asmaadii musanaha ahayd, musana la musana, asmaada la labeeyo ay musanaha markii la godayo alif baa lagu godaa. Jaa zaydaani, jaaa zaydaani, jaa ficil maadi wey, zaydaani azaydaani faacil wey, marfuuc wey, calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamma liannahu musanan baa dhihi, musanana alif baa lagu godaa. Wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Alif halkaa meel bay degtay, waa ogaatay sooma? Wa ama nuunu nuuntii fatakuunu calaamatan bay lirafci u noqoni fi lficli ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, ida itasala hadduu la xiriirsado bihi ficilka mudaaric damiiru tasniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaadaba. Saddexdaa hadday ficilka mudaaric la xiriirsadaan, marka la godayo nuun baa lagu godaa, hubuutu nuun ayaa lagu goday. Ko waxaan soo maraynay markaan lama aan soo maraynay, lamadu ficilka mudaaric bay gashaa idaa lam yatasil biaakhirihi shay baan soo nira wey. Ficilka mudaaric haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirsan, yadribu uu iska noqdo, lamaa lagu godi. Haddii aakhirkiisa wax la xiriirsadana, waxa la xiriirsanaya waa ma lamiiru tasniya, tadribaani iyo yadribaani. Tadribaani labadiinana garaaci, yadribaani labadii maqnayd baa garaac, yaa wax garaacaya, lamiiru tasniya la yidhaha. Ow damiiru jamcin baa la xiriirsaday, tadribuuna iyo yadribuun, raggiinan badan baa garaacayo, raggii badnaayo maqnaa, ya-di waa qeybay kutusaa, raggii badnaayo maqnaabaa wax garaacayo. Iyo lamiiru lmu'anasati almukhaadaba, hal naag ah oo lala khidaabayo lamiirkeedii, tadribiina wey, naagihii adaa garaacay, tadribiina hindoy ala xalime madaxweyne adaa garaacay bay culimada iska oran jireen. Tadribiina waaye marxaban xalime madaxweyne adaa garaacay, adaa wax dilay. Ficilku marka ficilka mudaarac markii lamiiru tasniya ama lamiiru jamc ama lamiiru lmu'anasati almukhaadaba markay la xiriirsadaan, maxaa la odhan? Magac gaar uu leeyahy, afcaal khamsa leeyahy, afcaal khamsa magacaasuu yeelanaya. Amhilatu khamsa, amhiladii shanta ahayd, tadribaani iyo yadribaan, tadribuuna iyo yadribuun iyo tadribiina, soo shan misaal maaha? Amhilatu khamsa yidhahdeen, ay amhiladii shanta ahayd. Marka waxaad dhihi antumaa labadiinan baa tadribaani garaacay. Antumaa mubtada wey, tadribaani ficil mudaaric marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazimi wa can inuunaan na waa la iska raaciyaa. Marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazim, ficilka mudaaric naasib iyo jaazim hadduu ka dharbeel, hadduu naasib gala mansuub buu noqon, waan gaari doonaa nawaasibta ficilka mudaaric nasbiya 10 wey. Hadduu jaazim galana majzuum buu noqon, jawaazimtana waan gaari doonaa 18 wey. Labadiiba markii laga waayo, wax nasbiyana ma gelin, wax jasmiyana ma gelin. Wa cani nuunaani, laba nuun baa jirto ficilka mudaaric gasho oo nuunu tawkiid iyo nuunu niswe la yidhaha. Nuunu niswi haweenkan yani jamaca nuuntoodii iyo nuun laya nuunu tawkiid oo ficilka lagu adkay, labadaasna waa hadday galaan ficilku mebni buu noqon, ciraabkii dhammaaba wuu ka bixi. Marka ficilka mudaaric marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazimi wa can inuunaan, labadii nuunna ma gelin, wa calaamatu rafcihi maxaa dhihi? Hubuutu nuuni baa dhihi. Tadribaani wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Aliftaana maxay noqotay marka? Tadribaani alifta ku jirta waa faacil wey, alifta faacil bay noqotay alifta. Nuuntuna waa calaamatu rafco oo wa calaamatu rafci hubuutu nuun, nuuntaas yaa lagu godaya, nuuntaa lagu goday. Yadribaani waa la mid, tadribuuna iyo yadribuunana waa la mid. Wowdu waa faacil, nuuntana waa calaamatu rafco oo waa ay godowgay kutusinaysaa. Tadribiinana waa la mid, ya-du waa faacil, nuuntuna waa calaamatu rafc, calaamatu rafcihi hubuutu nuun wey, kulli waa isku mid. Halkaasay degtay nuuntuna. Ficil mudaaric Ida tasala bihi damiiru tasniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasi almukhaadaba, ficilka mudaarac haddii lamiiru tasniya ama lamiiru jamc ama lamiiru lmu'anas almukhaadaba hadduu la xiriirsado, nuun baa lagu godaa, hubuutu nuun baa lagu goday, hubuutu nuun. Haddaa rabta waxaad ka dhigi kartaa nuuntu waxay calaamatu rafca noqotaa oy lama ka naa'ib noqonaysaa afcaal khamso. Afcaal khamso nuun, hubuutu nuun baa lagu godaa. Nuuntaas waxay noqonaysaa calaamatu rafca niyaabatan can idama. Waa intaa keliya. Nuuntina halkaasay degtay. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu calaamatan bay noqoni. Nuuntu calaamay noqotaa, lirafci bay calaamo u noqon oo rafcay ku tusin, niyaabatan can idam. Markay calaamatu rafca noqonaysa waa niyaabatan can idam, ogo lamay ka naa'ibta fi lficli, ficilkii almudaarici mudaarica, ida itasala hadduu la xiriirsado bihi ficilka mudaaric lamiiru tasniya, lamiiru tasniya hadday la xiriirsato, tadribaani iyo yadribaani, ow damiiru jamcin, lamiiru jamc hadduu la xiriirsado, tadribuuna raggiina badan baa garaaci, yadribuuna raggii badnaa ee maqnaa baa garaacay, ow damiiru lmu'anasati almukhaadaba, hal naag ahoo lala khidaabayo, mufrado mu'anasa ah, naag keligeed oo faacil bay noqonaysa. Waa alifta musanaha tadribaani hadda waa aliftii musanaha kutusinayso, marna ismi bay noqotaa, marna xaraf bay noqotaa, ay mogtahay. Waawuljamaacaduna waa saasoo kale. Hadda maxaan soo marinay musanaha? Jaaa zaydaani, alifta ku jirto xaraf bay ahayd, calaamatu rafci ahayd. Tadribaani hadda alifta ku jirtana waa alifulmusanne, ismi weeye, waa faacil, faacil weeye. Waayahay, oo amsiladan hadda tadribaani iyo yadribaani aliftan ku jirto ismi bay, yani aliftan alifmusanaha tasniyada ee ku jirto waa ismi, faacil weeye. Musanihi aan soo mariyey jaa zaydaani, jaa alhindaani aan soo lahayna, alifta ku jirtayna waxay ahayd xaraf bay ahaydoo waxay ahayd calaamatu rafcay noqotay, waa xaraf de. Waawuljamaacaduna saasoo kale wey, mar ismi bay noqoni, tadribuuna iyo yadribuuna wowdan ku jirto waa faacil oo waa ismi. Jamc mudakar saalim markaan soo marayno, jaaa zayduuna, jaaa almuslimuuna, jamci mudakar saalimka ahaa wowdii ku jirtay xaraf bay ahayd oo calaamatu rafci ahayd, calaamatu rafci. Marka shay wuu isbedeli karaa, kol ismi buu noqoni, kolna xaraf buu noqoni. Waayahay, marxaban. Saas uu leeyahay. Aliftaas alif yani musanaha ah iyo wowda waawuljamaacaha yaaba ka mida wey. Marna saasay isu bedelaan. Hadday ficilka la xiriirsadaan faacil bay noqdaan, hadday ismiga galaanna xaraf bay noqdaan oo calaamo ah, calaamatu ciraabki ah ayay noqonaya. Waxaan ka baxnay hadda rafco calaamaadkeedii afartaa waan ka baxnay. Lamadii afar meelood bay jirtay fi lismi almufrad, jamcu taksiir, jamc maanu saalim, ficil mudaaricun aakhirkiisa waxba la xiriirsan, jaaa zaydun wa rijaalun wa muslimaatun yadribu. Wowdii laba meelood bay degtay, jamc mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa, laba calaamo iyo lix makaan soo maha. Aliftii hal bay degtay, musane keliya, jaaa zaydaani. Nuuntina hal bay degtay, amhilatu lkhamso ama afcaalu lkhamso midkaa u taqaano. Ficil mudaaraco hadduu aakhirkiisa la xiriirsado lamiiru tasniya iyo lamiiru jamc iyo lamiiru lmu'anasi almukhaadaba, waana afcaal khamsa, afcaal khamsa la yidhahda ama amhilatu khamsa loo yaqaano. Maxay isku noqdeen marka? Waa afar calaamo iyo sideed makaan. Afar calaamaadkeedii sideed makaan bay degeen.